Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynan dhanka iyo waa maxay qabiil iyo qabyaalad aan ku kala saarayna. Guud ahaanba barnaamijka martii ugu ahaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ee ku magac dheer Cumda, ama dadka guud ahaanba Khartuum ku nool ay u yaqaanaan Cumda. Laga yaabo dadka qaar Maxamed Cabdiraxmaan hadday maqlaan maanta dib wax badan ay raadin doonaan ama baaritaan badan. Bal dhanka waxaa maraynay qaabka dadka ay ku qalab qaybsadaan ama guud ahaanba Soomaalida ay u kala fahmaan dadka qaar inay yihiinba dadka maanta beeraleyda ama dhulka wax ka baarta in ka awood badan yihiin ama ka baawar sareeya ama ka xadaara badan yihiin. Bal guud ahaanba dadka markaa xoolo dhaqashada arrinkaa darteeda ay sababtay in Soomaalida ay ku kala baxaan, midba u fahmaan, maadaama dadkan ay dad yihiin weli dhulka wax ka raadinaya, raggaana ay yihiin rag maanta dhiishoodii waxooda saaran ay guuraya, meel walba tegaya iyo wuxuushtii wax walba la kulmaya ay yihiin. Sidaa darteed marka waxaa dareemaysaa marka guud ahaanba si daakhilka qabiilka naftirkiisa waa maxay wax keenay inay ku kala baxaan dadka ay dhahaan ninkan waa laangaab, ninkan waa laandheer, waa kida? Maxaa keenay? Sidaan ognahay suldaan iyo dadka waxyaalo badan bay isticmaalaan. Guud ahaanba nabad fulan.
Way jirtaayo marka dee si guud looga yimaado qabiilka laftiisa baa sii kala baxbaxaya oo wax meel taagan maaha. Halkii loogu talagalay ay ahayd wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ayaynu dhaafnay, hoos baynu u galnay. Haddii halkaa lagu joojiyo waxba ma xumaadaan, laakiin haddii halkaa hoos loo dhaafo waa sida maaragtay basasha. Basashu waxay ka kooban tahay lakabiyo isdul saarsaaran, isdul saarsaaran ka kooban tahay.
Si fiican.
Kolba sida xabad u qaadayso, xabad u qaadayso, marka dambe waxay tegeysaa halkii dee ugu hooseysay bay tegeysaa.
Si fiican.
Marka hadhow waxaa imanaysaa in qabiilka waxa weeyaan magaca guud lasoo kala baxo, lafa lafa loo kala baxayo, jufooyin, waxa weeye haddana meelo hoose lagu sii kala beerbeero. Fi nihaaya waxay imanaysaa in familigii usradii ay timaado, usrada ninkana ugu weyn, kanaa yar, kanaa dhexda ku jira, soo ma fahmin, maca la isriixriixo. Tusaale ahaan oo kale usrada waxyaalaha ka dhex dhaca waxaa ugu daran dhaxalka. Markay dhaxalka marayso, dhaxalka marka marayso, walaalka iyo adigu waxaad tihiin cadow. Hadda iyadoo dee laydiin qaybiyo, diintiiba qaybisay, soo maad garan, diintii Ilaahay qaybisay qaabka loo kala qaadqaadanayo waxan, haddana inaad makaanada aad kaga jirto reerka iyo halkuu Ilaahay kaa dhaliyey, yacni iminka kow cunugii koowaad, cunugii labaad, saas soo maa, inaad wax ku doonto dee meesha ma qabato.
Subxaan Allah.
Laakiin haddana way timaadaa dad badan baa haddii ay kasii badato odaygu laba xaas leeyahayna iyaduna way kasii daran tahay oo labadaa reer bayba ay ka dhex bilaamaysa.
Kasii dhex bilaabanaysaa.
Haddaba labadii la rabay in iyagu ay isku duubnaadaan markay dadkii kale oo dhan ay soo colaadiyeen, qabiilkii weynaabaad ka timid, kii dhexaad ka timid, kii hoosaad ka timid, walaalahaabay maraysa. Marka horta qabyaaladu meelna kuma istaagto. Haddaad rabto inaad adigu aad hawshaa galgasho, way kula soconaysaa.
Yani waxaa leedahay marka hore farac ay ku bilaabatay ma ahayn farac fiican oo markaa nadiif ah.
May ahayn. Ha, may ahayn. Laakiin dadkun iyo qaab baa jira haddii la rabo Soomaalidu waxa weeyaan inkastoo ma ku dari doono, bal maxaa u xala markaan ka hadlayno, qaab baa jira loo aan anigu isleeyahay waa loo maareyn karaa, ma garat. Laakiin intaa ka horeysa iminka waxay maraysaa in dee laysku riixriixo. Riixriixitaankiiba weli noo socdo, kamaynaan fikirin horta waxaan ma iska dayn karnaa, weli kamaynaan fikirinba.